Midowga Yurub ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha siyaasadda dalka Soomaaliya inay si degdeg ah ay dib ugu laabtaan miiska wadaxaajoodyada kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii ugu dambeeyay dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Midowga Yurub ayaa ku baaqay in la raadiyo xal kama dambaysa oo looga gudbayo marxaladan ismariwaaga ee ka taagan dalka Soomaaliya, taas oo salka ku haysa arrimaha doorashooyinka oo la isku khilaafsan yahay. Danjiraha Midowga Yurub u fadhiya magaalada Muqdisho, Francesco Di Moro, ayaa waxay sheegtay in Midowga Yurub uu xiriir la leeyahay dhammaan dhinacyada, islamarkaana uu dhiiro gelinayo wadahadalka sidii loo sii wadi lahaa, maadaama Soomaaliya ay ku jirto waqti aad xasaasi ah oo kala guur ah oo loo baahan yahay tanaasul iyo wadaxaajood in looga gudbo. Ma qaadanayno mowqif hal dhinac ah oo lagu taageerayo dhinaca kale ee ka soo horjeeda. Waxaan doonaynaa inaan dhiiro gelino wadahadalka, ayay tiri Danjira Demoro, iyadoo xustay in Midowga Yurub uu aaminsan yahay in khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya lagu xallin karo oo keliya wadaxaajood si loo gaaro natiijo wax ku ool ah. Danjiruhu waxay sheegtay in wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka ee qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, ay soo socdeen ka hor intaysan imaanin magaalada Muqdisho bishii Sebteembar ee sanadkii tegay, islamarkaana doorka Midowga Yurub uu yahay mar walba dhexdhexaad inuu ka noqdo xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Waxay sheegtay in Midowga Yurub uu doonayo in dhinacyada siyaasadda Soomaaliya isku haya loo baahan yahay inay galaan wadaxaajood wax ku ool ah oo dhab ah oo lagu dhammaynayo xaaladda cakiran ee doorashooyinka salka ku haysa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.